Waxaa hadda ku gubanaya meel aan sidaa kaga fogeyn dekedda weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland dooni u rarneeday ganacsatada Soomaaliyeed. Doonta ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxbuub, waxayna ka soo raratay dalka Imaaraadka Carabta doonta, waxaana la sheegay in ay saarnaayeen shixnado gaaraya 2500 ee tan. Doontan ayaa ku gubanaysa hadda meel aan sidaa kaga fogeyn dekedda weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana habeennimadii xalay ay doontan kusoo xiratay dekedda Boosaaso. Lama oga khasaaraha inta uu ka kooban yahay, welina doonta ayaa sii gubanaysa ilaa iyo iminkana dabku lama daminin, waxaana dadaal xooggan ay wadaan maamulka Puntland kaa ay ku doonayaan inay ku damiyaan doonta dabka xooggan ee ka kacay, taasoo u rarneeday ganacsatada Soomaaliyeed.